Qalbi horta fiiri, haddii la dhaho Sacad Sacad dhalaata, haddii la dhaho Habardi Habardi dhalaata, haddii la dhaho Hawi Hawi dhalaata, waa hadde Tumaal Tumaal dhalaata, waa qabiilkaagi. Tumaal Tumaal dhalay waa qabiilkaagi. Madhibaan Madhibaan dhal waa qabiilkaagi. Riixa Riixa dhal waa qabiilkaagi. Muuse Dheri Muuse Dheri waa qabiilkaagi. Wardheero Wardheer dhalaata waa qabiilkaagi. Hawraarsamo Hawraarsamo dhalaata waa qabiilkaagi. Cay maaha, waa Ogaadeen Ogaadeen dhalaata, Majeerteen Majeerteen dhalaata waa qabiilkaagi. Marka Tumaal cay ma aha, waa qabiil, waa dheeraha wey. Ha, marka aniga wallaahi oo billahi oo talaa, dhaqanka fi dhaqama goonigii leeyihiin Majeerteenka maanta. Majeerteenka waxaa la tiriyaa 95% qabiilka Soomaaliya u dhaqanka xun, laakiin saasay u dhaqan xun yihiin, majoritygooda kuma dhiiran karaan inay banaanka naa ku dhuuqaan, kuma dhiiran karaan. Gudaha markay joogaan saliidooda isu marsanayaan, waxay rabaan samaysa, laakiin majority ma samayn karaan. Intaan ka aqaano, qofka Majeerteenka dhaqanka dhaqanka ah ma samayn karo, ma samayn karo inuu banaanka ku dhuuqo, ma samayn karo. Wuu ka qaloonayaa, wuu ka qaloonayaa. Okay, marka xalay codkeeda dhegeysada, marka codka iyo wadanka badan suga. Allahayo dhib badana. War waxaan dhib faqeeray qabso. War aniga game ma ciyaarna, baxa. Anigu game ma ciyaar, anigu game ma ciyaar, game ma ciyaar, anigu game iyo waxaas aniga waa iska dhaaf. Game iyo waxaas uma baahni. Intaas leeda qof uu camir u xaraamay aad tuugsan iska noqone. Qof uu camir ee qof la xaraamayso game intaas leedahay, qof aad dhahaysa qofka oo camir wax uga qaad qabiilka, adigii baaba tuugsado noqonayaba. Intaas leedahay qof wax la u dhameeyo, qofkan wax hagaajiyo, uu camiro, la qorsheeyo balwadu wixii balwada liiska tuugsadayaashaad ku biireeba.
Videogana rabaa inaa kulli iga tusto bis ever. Guriga iyo xir balkoonadeyda isoo jar waa laba askari kuu soo wadaa wallahi.
Isagu bas mise xagga hooyadiis ka soo galaya?
Walaashaa dhashay waxaa dhashay waxaana
Cod fiican.
Maal weeye, maal weeye, hooyadiisna waa Yifro. Dawr Xafar baabtuwa. Saddex gabdhood baa soo qabsatay hal nin oo Cali Jibraahiila. Ninku wuu cadeeyey saddexda gabdhood, laakiin wiilkii way garan waayeen. Ugu dambeyn waxay soo garteen afarta masaajida ku taala saddex ka mid a dhinacaana masaajidkaas inay eedeyiis ka dhaqaan, family caana ay yihiin, asaguna uu Jarmal joogo la garanayo. Haddana waxaa meesha soo qabsaday Khaalid Maxamed Xanuuje oo laba walaalo ay kaan qaleen.
Codkiyaa kuushaa, codkiyaa kuushaa. Wallaahi, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, ninkaa wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Daawud Xafar walaashi rumaad baa dhashay. Isagana waxaa weeye ama ha la inkiro ama ha lala ordo, waa tumaal, tumaal dhala wey. Qabiilkuna ceeb maaha. Yusuf, codkii aan raadiyo anigoo codka xaguu iga aado ka saare. Anigo cod baa jira khatar ah oo sis nadiif ah ama Kenya.
Rashkana waa yimka.
Ninkaan dawooyihiisna wuu garanayaa. Hooyadiis magaceed meel baan ku qorayaa.
Hooyadiis Khadra Yuusuf baa, Khadra Yuusuf Axmed baa la yidhahdaa. Khadra Yuusuf.
Laakiin waa hadal buur soo maahna buur.
Ah, Yuusuf Buur.
Yuusuf Buur baa dhalay. Marka Rashow, horta 2 wiig iyo 3 wiig drama waa samaysatay. Reerkaagi dib ugu laaba marka.
Waa ka marka waxaa weeye waa ina Yuusuf Buura dhashay, qabana Yuusuf Buura dhashay, Daawud Yuusuf Buur wey ninkaa Daawud Xafar. Firi, tumaalka yaa ka laandheeraysa.
Tumaal haddaad aragtay gabdhaha tumaasha eg iyo quruxda waa yaabaysaaba. Saas gabdhaha tumaasha, quruxda gabdhaha tumaale, ayaga unbaa balaayada xunka un meel unbay la'yihiin, ayagaa cuqud qaba. Adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Adeer, midgaan haddaad maqasho waa kii jannada laga waayo. Annagaa isaga xakatanna, hebelow midgaanaa tahay iyo hebelow intaa ka dhacday iyo baq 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 baq, annagaa meelaha la taagan. Adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Midgaan waa kii dawarsada. Midgaan waa kaan shaqaysan, kaasaa midgaana. Haddaad shaqaysato, you are not midgaan. Haddaad shaqaysato, you are not midgaan. Haddaad cibaadaysato oo nin cibaado badan tahay oo Ilaahay ka baqaya, you are not midgaan. Adeer, inanka ma laandheersan walaa. Adduunka maxaa la qiimeeyaa? Adduunka waxaa laga qiimeeyaa farsamo yaqaanka, tumaalka. Dugsiduu noo sameeyaa, wuxuu noo tumaa yaambadaan ku tacban lahayn, wuxuu noo sameeyaa baafka aan ku shaqaysan lahayn, mindida wax ku qaban lahayn. Waxaasoo dhan yaa noo sameeya? Saxanka yaa noo sameeya? Tumaala noo sameeya. Waaba mufakerka dhan ee Soomaaliyeed waa tumaal. Nimanka dhan oo hal abuurka leh oo farsamada dhan noo qaabilsan oo wax soo saarka la rabo in la maalgeliyo oo meelaha wax lagu buufiyo iyo ay leeyihiin oo dugsiyada lagu sameeyo iyo gaashaanka iyo waranka iyo baabuurta iyo nimanka la raba in la maalgeliyo dalka wax ka noqdaan oo qurux badnaadaan waa tumaalkaba. Nimanka farsamo yaqaanada ah ee fanaaniinta ah ee quruxda badan ee dalka ugu shidan ee Soomaalidu ay maxaa mixii reebaadiyaho aanan waxbana gelin, waxna aqoon, waxna soo baran, injineer ahayn. Hebelo waxaa tahay tumaalaa tahay, horya adiga yaxaraa tahay, aamus midgaanya xunka ama dhibaana aad tahay leeyihin. Ma dhibaan yaa ka qatarsan? Ma dhibaana cid gaarta la hayaa? Wax yaroo hunufeer waa leeyihiinoo wax yaroo qurufa waa leeyihiin oo xunoo dabeecad xunoo ku naca, laakiin nin shaqaysto aan dawarsan ee farsamo yaqaano ah, wada fanaaniina, kulli ragga soo maray, Xaaji Xuseen oo Farax Dubad ka soo bilow, mataqaanaa, wada aan caadi ahayn wey. Maxamed Sirbaata, boqorka dhammaa ee codka ummadda Soomaaliyeed ayaa madhibaan ahaa. Wax yaroo waxay leeyihiin bas aan ku nacay madhibaanka iyo waxaan tumaashi xoogaa ku nacay, jalow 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 jalow, waxyaasha wada shidahayaan kulligood gurigan, jalow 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 jalow, waxaas waa ku caaya jalow jalowda ah. Laakiin cid ka nasabsan ama ka Soomaalisan haddaa maqasho gun, haddaa maqasho mataqaa gun waxay tahay? Gunta waa meesha laga yimid asalka. Haddaa madhibaankaa maqashana waa asal original dalka kuwa lahaa. Haddaa maqasho tumaalna waa injineerada dalka, nimanka wax soo saar kala weeye. Ibro haddaa maqasho waa niman cajiiba oo mucjiso ah oo qurux badan oo wada philosophy ah oo wada qurux badan oo wax bartay. Yibraha lagu sheegay nimankaas wey. Wixii waa wax fiican, laakiin ayaga waxaa looga dhigay magacoodii, wuxuu looga dhigay waa kaasoo xuno qanjo xun, hooyadiisii wuxuu inkaraya, hooyadiisii aabihiisu inkaraya. Waxa weeye beedaajiya baana boowe, beedaajiye boowe habartaha beedaajiya basal xunka oo beelalaha go to tumaal. Tumaalkaaga ku aamin. Tumaalnimada wax kaga laandeersa malaya. Farsamayaqaan baad noqon kartaa, injineer baad noqon kartaa, baabuurtaa ka shaqayn kartaa, dalkay dadka anfici kartaa. Habraha ruudhuuqa iska jooji ee nin laandheera inaad tahay ummadda u sheeg. Baktiga xunka ah oo qaabka daran hadal lama taqaanin. Xala waa ninka la soo fadhiistay ee isnuugitaanka ee ayuu ahaa ee ay asax hadal ma yaqaan, hadalka kama soo baxay. Cabaar buu wuxuu iska dhigayaa nin balaaye ah buu iska dhigayaa mogtumaalka barbar. Markaasuu wuxuu leeyahay balaag maanba ogow waa dhiiqaysanaya. Jecel jecel baad igu barteen soo maaha? Jecel jecel baa igu barateen soo maaha? Walaahi bila waa dhiiqaysanaya. Cay dhaba hadda kadib cay dhiiqa gloves baan gashanaya, qabiilkiinaan ka dhaansanaya. In yar kadib waniya garaacmay moogta. Waa wax baasoo moogta qabiilkiisa aan sheegay moogta, kalsoon darraa haysa moogta. In yar kadib wuxuu leeyahay haddana fiiri igu soo hadal qaadin inaan ka hadlo ma rabo arrimahaas, ma rabo inaan ka hadlo, ma rabo haddana ma rabo. Fiiri, aniga maxaan sameeyaa?